Daran haddii la kaa arkay. Xamar waxaa taalla cadaa taallo wiilniman waxaan tudhahaa qurux badan, xataa kuwaas inta qadar waxaa kusii dooranaya mataqaanaa, hadal muxuu soo celinaya? No baasaboor duudana haysataa, ma fahamtay?
Madaxaas agaada lagu soo celinaa.
Haa, madaxaa ahay, waxaasaa rabaa, ma fahamtay? Nin oo haddaa war tiraahdo hortaa soo jawaaba ma rabaani. Nin waxaa rabaa dhahay waa wareey diirtii hadlale dhahay rabaani guurtii oo hadlayninaa rabaa maana mid markaa hadasha haddaba hadlaayo gawar yahay karo.
Kaadaba hadlaayo maxay ganuunac ahayd ad.
Haa wallah, Maryam waa qof isu tarsan, hadda ma arkin isu tarsoonaa, hadda la leebaroya meesha fiirade. Hadda la leebaroya sawira hadda abaa fiiri abaa qadar haddaa adi isqiimeenin fiiri. Haddaa adi isqiimeen oo qiimahaada aadi ogaanin oo adi kalsooni 100% adi nafsadaada aada gelinin, haddaa adi nafsadaada ku mashquulin, yaa waa qofku dhehayso to islebiso, isqurxi, yeel cid ku dhehays male moodo.
Qofkaan naftiisa sharfin, naf kalena maba sharfin.
Ma sharfi karo, ma sharfi karo. Gabdhaha badanaa oo stress ku dhaco wax kale uguma dhaco, sababtoo ayada dambi aragtada ma isfiirin, ma fahamtay? Waraa haddaa foosanta xataa waxaa rabaa inay gabartaa qurux badan tahay, inaada qalbigaa ka dhaadhicin ka war.
Qatarta filter fiican saarana waale abaayo, filter fiican war gabadha is.
Yaa marka walaalahayda, qiimahaada haddaa ogaato weligaa qiimaa la'aane, xataa waxaa tuna ma oonaysid, ma qalbi jabaysid, ma fahamtay? Xataa qadar.
Filter ma rabo anay, ma fahamtay? Gabadha waxay tiri filter fiican saaro.
Khadra cadaanay u dhalatay haysataa, maasha Allah.
Filter ma rabo. Iyo maxay tiri? Xamar u socona anaka haddee.
Xamara u soconaa.
Maya wallahi marane Xamar marka horena waa ku
Waxaa maqlay maxaa ku jira darme yaa talo boqolaba qolaba qololaba layda soo furtay.
Maxaa maqle kaaga jira?
Hadday u badato qolada hadii lasoo furto maxaa laleeyahay?
Ee marintii waa la furay, hadda leela aroosay, ee haddana waa la furay, ee ninkii waa isfureen, intaas lewa.
Xitaa ayada sanaa tagtanin may aroose. Se fure.
Alaas lewa. Alaas.
Waa dhileysan karaa le qadro, waa dhileysan karaa le.
Gabar kaleeto hadda oo lagu dhegan yahay arkaay waa qaan wallaahi. Hadaa markaa ka imaada magaalada.
Maalintii aroos ayaa dhahaa, Allah siyaadiyo.
Ilaa siyaado.
Allah siyaadiyo.
Haa, maxaa waa aroos kariyaaye, xor waaye.
Hor waaye.
Xor waaye.
Marka maalintaa qol wiila qol ii soo furtay, moogtahay?
Sax.
Wiila qol ii soo furtay, wuxuu soo qaatay marka sawirka ani iyo wiilkeeda la dhashay oo soo qaatay. Marka wiilka marka hore inuu igu socdo rabay, laakiin gabdho oo asxaab aan ahaa waxaa la dhahay Marya shooladeeda deelina la dhahay gabadhaas bas. Arrinta marka wuu bedelay, wuxuu ku bedelay gabadhaas Farxa Faaraxay caan jirtay, kabacdina Farxaanay noo bixisay, minaa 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 oo wuxuu ku bedelay, mafahamtay? Bas waa fuule, waxaa ku dhaha boow ani igu socaa daaratid dib ma laha, laakiin wiilka walaalkeeya waxaan dhahay Ii deji.
Sawirkiisa. Sax.
Ma rabo inuu caan noqdo, intaan ii dejiya dhaan, laakiin ani sawirkeeda qaado ol bani waxaan dhaha meelaha ay liilimood ani igu socaan dhahay, ma fahantay? Laakiin wiil aad u fiican oo ahaa, wiil aad u fiican oo maasha Allah, walaa been lama sheeda, moogtahay? Wiil aad u fiican oo ii dejiyey, sawirkeeda u saartay.
Oo kuu dejiyaa.
Marka wuxuu dhaha ma ku mahadsantaha maadaama aa noo bixisay Farxaan.
Sawirkii adoo u tagtay oo tiri wiilkan ii deji sawirkeyga hadaa rabtid qaado, ma inuu wiilka dejiyey oo kuu dejiyey, kaagi ma soo saartay marka?
Iyada u saartaa.
Wallahi waxaas.
Anaa dhaa saaro qofka barnaamijka fiiri
Maya, laakiin wallahi lacala.
Qofka markuu laafka barnaamij furanaayo.
Barnaamij kusoo furtaa.
Barnaamij wuxuu soo furtaa, ma ogtahay, jadwal uu ku socdaa maano. Marka anima rabin jadwal ku socda inaan hor istaago. Maduuca uu soo furtay waxaa suraa kan ii deji, san saaro, mafahamtay? Mid kala saaro, ani keligii ahay, anaa raali ka ahay, mafahamtay? Wuu saartay, dejiyey, mafahamtay? Horta su-aalo weydiiyey, wuxuu dhahay maxaa sababta Faarax aa Farxaan u bixisay maxay tahay?
Waa kaa qaada hawa macaane nalka.
Sababta Faarax Farxaan u bixisay maxay tahay? Faarax marka qadra su-aalaas weydiina abaayo, Faarax markaan ma u bixinay mise Faarax anaka afituris toor maxaa u bixinay?
Soo shaac bixin, laakiin ani iyo farta yaan dhihi jirna Faarax nimanka fiican dhihi jirno.
Haa, Farxaan.
Ha, Farxaan. Faarax ma xun maano.
Ah, nimanka Haa, intuuna asaga soo gelin baqadka.
Aan dhihi jirnay, ma fahamtay? Marka saa baadma asagii xataa soo galay iyo madax yani.
Magacii oo shaacaaya markaas shaacay. Haa, markaas oo shaacay.
Marka saasoo hadda Faarax la isugu maleeyaa, Farxaan la isugu maleeyaa. Laakiin Farxaanta naftiisa Faarax uu noqon karaa, sama?
Haa, may wallahi marne marka runta laga hadlo, Faarax ahaadaan ama Farxaan ahaadaan ama Faqi ha ahaadaan, anaka iyo nimanka Soomaaliyeed mis hurno.
Meel kale uma socdaani.
Aa, nin Soomaali anaka isma hurno, sababta oo ah
Waa aroosa, waa furaa, waa aroosa, waa furaa.
Axsan ajnabi uma socona anaka.
Waxaa jiriyaa nin islaameed, acuudu billahi min ashaytaan.
Soomaali wiil intuu nool yahay waxaan ku dhawaa tiri karnaa le naftana ay nagu jirto oo markaas oo xoogaa cunto meeno.
Asalaamu calaykum sidii calaykum.
Wallahi bilahi ajnabi ma socona anaka, wiil Soomaaliyeed waxay rabaan. Anaga naftirkeena mar wiilasha Soomaaliyeed hadda Farax, Faarax, Xaliimo waa calaashan dad gudahooda isyaqaano, isku dhiigo, isku dhuuxana mogtaa. Anaga naftirkeena qofkuma doorsanayno, qofkuma doorsanayno. Wiil Soomaaliyeed ani ahaan aan markaas ka hadla, ani wiil Soomaaliyeed oo nafta ay firar kusii leedahay bas hadduu ka hara xataa nin kale maku doorsanayo.
Maxaa intee u socdaa abaa? Ayata le ayata tireena abaa madaxaan ka taabeena. Maya, dhacasa dheele, dhacas, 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 dhacasa dheele.
Dhaxaa.
Nacash qadar soo baxay, khatar waa maanta nacashke.
Haa, nacashka beelo waa.
Nacash waxaan ku dhaha, wallaahi waxaan ku dhaha beelo adoo libinta wata lee baxay mar walba.
Haa.
Mar walba adoo libinta wata hadaa nacash ciyaarto.
Anaga naftirkeena nimanka inaagahaas oo nimanka inaagaha Soomaaliyeed waa nimanka xumaa, nimanka xumaa, nimanka xumaa. Anaga naftirkeena dad xunaa nagu jiro. Ashan wax ways u dhowrantaa male mugta, wax ways u dhowrantaa male, laakiin cabaadka oo markii cabaad la dhaho, nimanka markay naagaha ay xumeeyaan iyo naagaha markay nimanka xumeeyaan, cabaad markii la dhaho anagaa ka cabaad badan, horena laga ogaadaa. Haa, marka saasaa waxaa la
Laakiin hadda naagaha cabaadaya way qaldan yihiin, sababtoo ah ma aha inay cabaadaan, ma fahamte? Mid hadday isfahmi waayeen, mid kale isfahmayaan. Hadday isfahmi waayeen, waxaa leeyahay duurta badan ma fiican. Yaa diiday duurta badan? Yaa diiday?
Guur badan ha samayn ma diinta lagu soo qoran, ma lagu soo qoran. Hala isguursado, hala furo, hala isfuro, waa isdhinac yaaliinbo.
Haa, waa habeeni maalin. Habeeni maalin manta lama arma.
Waa isdhinac yaalaan.
Maxaa soo kale habeeni
Dhib Ilaahay ma oo ma laisdilaaya marne, ma laisdilaa haddaan la isfurayn, ma laisdilaa.
Weligaa adduunka maaragtay qof xumeey, qof ku xumeey waxa uu sameynay. Waxaa ku dhahay dad badan hadda arte, ma fahamtay?
Sax.
Dadaa israbin ha israboohaayo, qofku xumeey darteed aan isku raboonaa. Dad waxaa ku dhahay waxaa isra dad oo mujeda oo bini aadan ayadoo isgadayaan yaa cariir ku jiro. Ma fahamtay? Waxyaabo badan ee bini aadamka sameeyaan oo waxaa jira oo bini aadan ay saadadaan, ma fahamtay? Noloshaada naftaadaas aad leedahay, naftaan haddii aad u weydo wax anfa.
Haa, wixii badanaa faa'iido badan, wixii badanaa faa'iido badan kulaa.
Macsalaama leh.
Haa, guurarka qaar xataa.
Qof Nafta haddii qof nafta u roon aa haysato oolaaba iska furayn moogta.
Teeda kale marnay qofaa guursatay, for example ninaa guursatay, waa is anfici weyseen, waa isfurteen. Mid kaleeta haddana waxaa ka aragtay qofkan adi markaa guursanaysid waa in adiga wax inuu qofku anfaca inuu yahay inaa aragtaa ku guursanaya. Ma heefaa jug maa laisku soo dhahaa, ma laisku soo dhahaa. Qofkan wuxuu rabaa hasam ase ha jiro noloshaas banaanka ha ku jiro, hadhow markii oo runta oo laisguursado wejigiisa runta ha soo baxo, asay u taalaa. Laakiin ninka marka waa la guursaday, waa furtay, kanaa guursatay, waa ku anfici waay, waa furtay, kanaa guursatay, waa ku anfici, waa furtay, waa guursatay, haddana waa furtay, haddana waa guursatay, waa furtay, ma macsiyayse?
Maya.
Ha, ma macsiyayse? Ilaahay waduu kuu baneeyey, wadadu Ilaahay kuu baneeyey inaa martid maxaa ka fiican? Waaba lagugu caynaa.
Ma haddana dhibka jira, haddana aniga dhibta heystaa kuu sheegaa. Ilaahay amarkiis ani markaan guursaa waqti fintareed soo aadaysaa.
Qabowga adi naftirkaaga waxaa sheekada.
Waqti fintareed soo aadaysaa. Waqtiga ani aroosayabo ya.
Winter
Waayo ani horta hadda kabacdi fintar maba aroosaya, samar aroosaa.
Aroos samarka inaa
Saana lay dhihin calaashaa fintaraha waaye.
Fintarka waaye uga baxaysaan lagu dhihin inaad jibisid waa samarka aroos.
Inaa samar arooso waa.
Markaas dambe dadka waxay umaleeyahay duur oo daacaday moota, laakiin hadda waxaa laisleeyahay.
Laakiin may, wallahi marna qofki aqli leh hadda winter maa dhamaaday.
Maya, laakiin qabowda waa yaraada khadra baa.
Yara.
Ama beenaa sheegi karaa, beenaa sheegi karaa.
Wallahi qabowga ha yaraado, laakiin waqtiga winterka Ugu dardaay waaye qabowgan oo hadda sanadkan imaaday, sanadkan bis uu imaaday qabowgaas oo minuska oo saa'idka sanadkan bis uu imaaday.
Beenaa sheegi karaa, qabowda waa yaraada.
Muddooyin oo sanado ka hor oo hadda kahor uu imaadaa la dhahay, dhowr iyo toban sano, 20 sano ka hor oo hadda kahor ka dhacaa la dhahay Norway, laakiin hadda
Anaka winteraa dhahdaa, winteraa, winteraa dhahdaa.
Winterka marka hadda weli ma dhammaana. Xilliyada hadda oo ugu qabowga badan January waaye wallahi.
Haa, January waaye, laakiin ani hadda meesha ani hadda ani iska hadlo, ani hadda iska hadlo tuulada hadda ani aan joogo.
Marine, cimilada Idinka qabow ma qabtiin marin?
10aad may, waa qabnaa 10aad noo bilowdaa qabo, ma fahamtay, ilaa iyo bishaan, ma fahamtay. Hadda wixii ka dambeeya aragti safar camal ay noo tahay, ma fahamtay.
Ee idiin noqonaysaa waa tuuladaada le waa.
Qabo ma jiro. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Anaga bisha afraad ujeedaa abar noo daa.
Ani aakhirkeeda kaftanteeda ay dilaya horta moota qadro.
Anaga bisha afraad abar noo daa. Marna markaa ku imaanaya bisha afraad hadda kahor ku imaaday, markaa imaanaya, markaa inta kasoo baxaya kaba winter iyo adduun inaa uga soo baxaa rabay, waa xisaabtan, waxaa ogaa Kristiansund inuuna baraf jirin ee summertaa ogaay. Dhar summer caadiyan kusoo baxday aan ku imaaday intan winterka.
Afraad sabaa ku jirnaa.
Winter caadiyaa ka jira intana, winter caadiyaa ka jira, inkastoo hadda taa Kristiansund ay isbedeshay oo sanadkii hadda markaa idi imaanaya qabow ay ahayd.
Nimanta fiican ista fiiriya, nimanta ista fiiriya, dabeecadooda barta, baqbabaq naa nin kasto marka banaantardooda fiican yahay.
Ninka marka dabeecadiisa anaga waxaan gelinaynaa geedka oo dhagaha la gashanayo oo saas loo saarayo.
2 bilood aabay abaa horta khatarmada kusheeda 2 biloodaa ku dhahay yaa dhagaxaada xataa madaxaa wato maqligay sideed. 2 bilood waaya.
12 magac oo kala nooc oo kala macaan Aa lagu bixinaa.
Oo kala nooc ah.
Indhowroone ha.
Naasir rumaysato horta waday dhashay.
Indhowroone.
Xabiibta xabiibi dhalashay dhalashay heblo heblo adaa dhahay waa badbaad, laakiin haddaa inta isku rumaysato
Aan u malays beertaa tahay.
Maanta see noqonaa mataqaane?
Waa Maya, laba kabna madaxa saar leegtuna gacanta ku wada leeg.
qurux badnaanaa.
Wallahi bilahi labada kabood mid madaxa saar mid gacanta ku wada leeyahay.
Wallaahi cilaata xataa saas oo qurux badnaa leeyahay.
12 magac oo kala macaan aa lagu bixinaa, aday ku taalaa aa kugu socota.
Lamadaas bilood horta macjid waa ay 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 ay.
Nolosha dhan waxaa sanadayaa ka dhigo oo labadaa
Waxa waa wax Hadda 2 bilood la amaanta dhigtay khatar saddexaad xoogaa stress ku jiro moota.
Yaa lagu qorin hadda joog.
Wallahi ta saddexaad stress ku jiro, wallahi stress inaan batiido yaa faham.
Stressaa bilaabanaya saddexda bilood adigu ku qoran moo ta saddexaad.
Maya, 2 bilood waxaa waaye baraambar waaye, bisha saddexaad waxaa stress bilowdiis waaye.
Ee noqonay.
Waxaa bilaabanayo majaq majaq aanan jeclayn, ma fahamtay?
Ha ha.
Laakiin bilaaw le waaye, bilaaw le ya.
Bilow.
Waa la bilaaba, waa la maslaxeeha, waa la bilaaba, waa la maslaxeeha, ma fahamtay? Waxaad kusoo xidayso ilaa lagu maslaxee waaye oo lasii daro. Marka ani aqliga qaba waxaas ma sugo.
Waxaa inaada sugin caafimaadkaaga ku jiro, sababta ee mataqaana adoo fiyo oo caafimaad.
Dadka hal horta dadka maanta inaa wax u sheegaa rabaa suuqa. Meeqaa fiirsanayso? 550 way fiirsanayso. Haddaa qaldana waa qaldantahay dhee qadri ah.
Haye.
Waxaa ah hooyo.
Koob.
Waxaa haysta laba ilmood.
Maasha Allah, Ilaah ku daayo.
Labada ilmood waxaa ku jirta gabar xanuunsan, hal cunug oo xanuunsan oo ku jiro. Hooyo ma ii joogto, aaba ma ii joogo, walaal ma ii joogo, ehel iima joogo, qaraabo iima joogto. Yaa.
Sax.
Anaa firsado.
Sax.
Ugu shaqaysto tana farsadana.
Sax.
Anaa saas eh maxaa u qalmaa? Jacayla u qalmaa, sax? Qof aan maskaxda ii dejiyo, imaaweeliyo, igarab istaado, Farxad geliyo ma u qalmiyo?
Ku farxad geliyo. Ha.
Haddii markii aan waayo, haddaa ninkaas iska furo, dembiile ma ah?
Tabiila matiid.
Haddaa maanta wax yar aa boostayga ka baxo.
Kuwan yaa umusline?
Cid u muslin ma leh.
Kuwa muslina male.
Bini aadan muslin eh.
Heerta cadaa lala kacaa.
Hirti cadaa gaalada qaadanaya. Marta yaa ii fudud marta ilmaha iyo ninka?
Asiga.
Asaa fudud, haa, bismillah.
Marka asxaabiga lala yaabin, yaa la dhihin qoftaa neeti maxaa waa duur badan ayaa la dhihin. Yaa la dhihin qoftaa naa gabadha maxay nimanka u furta ayaa la dhihin.
Marina.
Ninka adaa danteeda ka dhex arki waayo.
Marna usheeg, ada naftirkaaga hooyaa tahay, inaa waxaan ku dhaha nolol samaysato oo qof ku caawiyo oo kusoo garab istaago oo ku farax geliyo inaa rabtid, laakiin aan la'dahay weli. Guurka ayaa ciyaarno kaa ahayn, laakiin waxaan waxaan waqti waayo.
Ciyaar idan may ahayn wallahi, ciyaar Weli xataa wiilkaada aroosaa, markaa aroosaa walaalkaa waa fahmaan.
Haa, wax isdhehaysa kuwii kale waa kuduunaana.
Waa ka duunaanaya, haa, sababtoo in adeerkaa waa mafahanti, ilmaha abtidood waa dhaa, mafahanti.
Aa ogaay walaahi.
Marka haddii marka oo ani aan danteyda dhex arki waayo, ana waa ku qasbanahay, mafahanti, inaan
Marna Laakiin hadda marnay guurka oo ina adeerka ah inuu gelin hadda waa igu raacsan tahay ma ha
Magaca wax
Ma galo oo Ilaahay ku toofiile toosan mehe ma galo.
Wallahi bilaa duur in adeer ma dalo, mafahanti.
Ma galo.
Marka asxaabay, anigaa lay dhihin mari waa duur badan tahay lay dhihin, mari saan waayaa lay dhihin. Ani nolol inaan samaysto waan rabaa, ma fahanti, laakiin nolosha aan samaysanayo ilmaheyda ku lifaaqan. Ma fahanti, ilmaheyda ku lifaaqan, sababtoo ah qofkaan ani waqti ma siin kari haddii oo maanta ani garab istaagin, ma fahanti, ma siin kari. Marka labadeeda waqti rabtaa zaa'id eh, waqti zaa'id ay rabtaa.
Zaa'iday rabtaa wallahi bilah.
Wiilkeeda waqtiguu rabaa, ma fahanti, lala ciyaaruu rabaa.
Isku mid ma ahan, isku mid ma ahan weliba.
Haa, isku mid maaha, gabadha waa xanuunsan tahay, ma fahanti, gabadha waa xanuunsan tahay.
Isku mid ma ahan.
Marka hirid hirid iyo stress iyo challenge iyo maxaa la dhahay ma deli kari, ma fahanti, ma deli kari, ma deli kari.
Furiinka marna inuu kaa fududaado dantaada ku jirto, sababta ma dantaada Sababtoo ee maskaxdaada ilaalinaysaa, waxaa ilaalinaysaa adi haddaa waxaan ku dhaha stress iyo buuq oo kugu furmo kuwan yaa umusline.
Danteeda ku jirto, ku jirta danteeda. Aa lagu qaadanaa.
Bismillahi.
Wallahi billahi tala saas lagu qaadanaa.
Far isuul, far isuul, maxaa ku geliyey?
Far isoo lagu qaadanaa. Gabadhaa la rabaa, gabadha hadda la qaato xataa aabeed ma nin waxaa hay karaa, ma maxaa hay karaa?
May.
Nin waxaa hay kara male moodo. Hooyo wax uga fiican ma lahan.
Waxa dhaama malahooyo.
Marka ani inaa faraxsanaado wax ka muhiimsan oo jira ma laha.
Marna
Aniga inaan faraxsanaado wax iiga muhiimsan oo Ilaahay abuurto ma jiraan.
Aniga
Wixii qayli lahaay, wixii caytami lahaay, wixii maxaa la dhahay dhihi lahaay mare niman furo badan, wixii dhihi lahaa barafay ku moodaa, wixii dhihi lahaayeen sanad kastay aroostaa, wixii dhihi lahaa ayada u taalaa, ma fahamte? Qof walboo bini aadana uu aroosaa, ma fahamte? Ani keliya maaha, ma fahamte? Dumarka dhanaa arooso. Sabab laakiin ani caanahay saas darteed oo fahmaysin, anna waa soo dirinooya, ma fahamteen? Waxaa raadinayana waxay tahay nolol, ma fahamte? Waxaa raadinayaa in ani nolol helo, farxad helo, ilmaha xoogaa marka ilmaha xoogaa ku dareemo caajis oo kale, meel aan ku qosli karo, ma fahamteen? Habeenkii oo kale inaa iska farxo, iska qoslo. Haddaa ooyeysa mar habeenkii, subaxii see noqon qadraba?
Waa ku dhamaatay wallaahi, cunugteedista xataa inaa xafaayad ka bedeli karin.
Ee anoo kala jeejeedo subaxii ah ilmaha inta xataa hal sibsaano laba sibsaano kala jaan inta u geliyaan meesha Ilmihii too toosnaay oo waxaan ku dhahay dharkooda Nadaaminaaye.
geeni. Lagantiga ahaa.
Dharkooda saas loo nadaaminaya hadhowdii ayadoo kala jeejeedaan ale hooyadii waxaa waa maskaxa waxaa saaran oo zaa'id, ma fahamta?
May
Marka saas darteedaan u rabin ani inaa ma rabo inaa qof dulmiyo ma rabi, inaa qof waxaa tira dhaawac ma rabi, inaa qof qalaqa gala ma rabi, ma fahantay? Laakiin ani danteyda wax iga muhiimsan oo Ilaah abuurta ma jiraan. Ma fahantay? Farxadeyda, ilmahayda, nolosheeda, qofta wax nagu soo saa'idin karo oo farxad nagu soo saa'idin karo.
Waa rabtaa.
Waa rabaa, waa rabaa.
Waa rabtaa, haa.
Naag nin fiican oo haysato
oo diidaysa ma jirto.
Ma fahantay?
Haa, ma jirto.
Laakiin hadduu stress imaado meeshaan, haddii
Stress haddoo imaado, caafimaadkaaga la orod waaye.
Ah, ma fahanta? Haddii challenge yimaado, ma fahantay? Qofaa noloshiisaba qof naf ku jirin marka hore, haddii qof soo gasho yaa wareer waay, ma fahanta? Wax oo wax la xamili kara ma aha, ma fahanta? Marka that is why ani ay nolosheeda u xasilneen, ma xasilno, mana xasilmayso ilaa nin fiican ka helaya.
Ma xasilayso wallahi, ma xasilayso.
Ma xasilayso walaa, ma xasilayso. Laakiin nin fiican oo dhaqan rabo oo yahay qadro oo waxaa kula ku fahmi karaa, ma fahanta?
Marna horta wax kasta waqti waa, wax kastana qoraal waa, ma fahantay?
Daacada uga hadla dee.
Aniga waa ku ogahay, muhiim waaye inaad ka hadasho, ku soco adi.
Badabasa.
Adi mujeeda waqtigaaga waa helaysaa, maalin waa helaysaa, laakiin waqtigay qaadanaysaa, ma fahanti? Waqtiga ay qaadanaysaa ku jirtaa hadda. Marka kan guurso, wax yar kadib iska fur, kan guurso, wax yar kadib iska fur. Weli kaaga ma helin. Maalintaa kaaga heshid waa degaysaa. Weli kaaga ma haysid, ma haysid.
Ma helin, ma helin. Haddii maanta oo ahaan lahay qof
Weli keeni ma hayno.
Wallahi qof haddaa ahaan lahay maanta oo hal cunug haysato amba ilmo fiican, ilmo xanuunsaneen xataa haysato haddaa ahaan lahay.
Wallahi marina haddaa ilmo xanuunsan xataa.
Aaba roonaa laheedba, way roonaa laheed.
Way roonaa laheed, laakiin
Walaakiin habeenkii dhanaa marmar soo jeedaa, Khadro, way matare ambiitale waxaa ku dhahay qandhaay.
Nabadkaa ku dhagaayo.
Marmaraa waxaa laga yaaba 5 saaco habeenimo inaan dhakhtar u wado, 5 saaco habeenimo waaya intaa cunugta wada aa cid u deeyo, mafahamta, dhakhtar deeyo. Ya hadda intaa la qabay meeqaa habeena jirta, mataqaana? Meeqaa habeena xanuunsata oo qandhahaysa tabcaan ahayd, ma fahamta? Marka qofta bani aadamta intaas la joogta inaad ku baranaya wax walba, ma fahamta? Marka waxaa fiican maana inaa ilmaha badin, ma fahamte? Hale cunug anaada laba xaba haysta, haddaa mid saddexaad kusoo daro, ma samey kari.
Samayn kartid, laakiin marna haddaa mid saddexaad aa ku dar sidoo kaleeto, Ilaah horta ha ku siiyo wax kheyr qabo.
Ma
Wax kula korsado.
Ilaahayba qalbigeeda odaaba Ilaah, alxamdulilah.
May wallahi, wax haddii qof kula korsanaayo oo ku garab taagan haddaa heshid, saddex iyo afar boo ku dari kartaa, laakiin adi keligaa marka aad tahay, marnay maa-ida ma ka badnid, ma ka badnid.
Maka badni maayo, wallahi maka badni. Unsi ma aha aniga gurigeeda marka gabadheeda joogto unsi laguma daaro. Ana unsi daara haddaa aragtiin gabadheeda ma joogto. Waa maqan tahay, ma fahamtay? Mida kale cunugteeda ani asma maba qabtabo.
Asma ma qabto, asma ma qabto.
Asmaa waa waxa dadka u dhigo ya. Naagta 20 sano la qabo ayaa naag xanuun ayaa qaaday. Wallahi ma ahan xanuunay qaaday, ma ba qofta 20 sano naagta la qabo inuu nin fiican haysataa laga yaabaa 20 sano qabi lahayn, ma fahamtay?
Ha.
45 sano asoo aabbahe hooyaday qaboo ka dhintay, 45 sano asoo qabo dabanimo isku arooseen labadoodaba, wayna kala dhinteen, ma fahamtay? Marka daad iswaay anaa aan wiilasheeda waxaa u dhahaa, mataqaanaa, familida aan ka dhashay wiilashooda way fiican yihiin aabbahay.
Gabadha su-aal ku soo celcelinaysa, gabadhaada baay maxay qabtaa, gabadhaada maxay qabtaa, mujeedaa?
Gabadheeda way xanuunsan tahay, faadibsaate ya. Ha, cunada ida xanuunsan, cuno xanuunsanaa haystaa, ma fahamtay? Ilmaha baahida daarta qaba waaye oo waxay u baahan tahay shaqo badan, ma fahamtay? Shaqo badan ay u baahan tahay. Hadda aniga hadda shaqada xataa alxamdulilah idaalada anigta waxaa waaye Ilaah noo soo diray mooy.
Ilaahna soo cabiidiya.
Hadda luqadda waxaa barto naadaa barto, naag physiotherapy waa physiotherapy qaadaana waa yaqaani dadka xataa.
Waa yaqaan, waa yaqaana.
Physiotherapy mid waaye, mid waxay bartaa qaabka cuntada loo cuno ay bartaa, mid waxay afar naada haysataa, afar naad haysataa. Afarta naadba waxay u joogaan meesha ilmaha lagu haayo ay u joogaan. Marmar xataa waxaa dhacda ay dhakhtar ay leedahay ayadaa waxay dhahaan anaa kaawadeeno, ma fahamtay? Hadda xataa arrinta way ida sii fududaan, alxamdulilah. Waxaa la ii qabanayaa, mataqaana Khadroy, markay baanaadaha ee meesha ilmaha lagu haayo ay kasoo baxdo, naadaa loo sameynayaa, ma fahamtay? Meesha aniga aan ku bixiyo maalinta hadda, maalinta aana tuur loo wadin banaanta baanaadaha loo bixiyo, tuur markaas in ani inaa bixiyo waayo, ma fahamtay? Hale maanta dhan ku jiri karta mood.
Ku jiri kartaa.
Laakiin maalinta ayada ay bixiyaan ani ma bixiyo gurigaas, ma fahamtay?
Sax sax.
Laakiin hadda waxaaba la ii sameynayaa naag waxaa la ii sameynayaa oo marka baanaadaha dhammaado wadayso, shaleemay deyneye.
Naag bixinayso. Way soo wareejinaya.
Shaleemay deyneye, waxay deynaysaa meesha ilmaha leetalaantay deyneye, waxay deynaysaa.